Arrintan hadda soo korortay ee wiilkan Ruushka ah arrintiisii ood arkayseen sawiradiisa iyo meeluhuu galay, ciwaankaas waa sida annaka gaarhay ahaan qabno. Marar badan baan oo daraskayga idiin sheegnay, Ilaahay amarkiis. Axmed Ismaaciil, ninkii la ohan jiray Qaasin, Allah u naxariiste, ayaa ohan jiray: "Ilaahay sidaan ka arki jirnay way ku socotaa." Marka la qaybsada walaalihiina, nimankan waa jabeen. Marka waad ogtihiin, inta hordhac yar baan u samaynaynaa. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay ee Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Libooya ilaa Looyacaddo, yacni dumarkii joogay waa u mashxaradeen, niman badan baa u sacabiyey. Gaalkacyo khadkii cagaarnaa iyo Xamar iyo dadkii waa isku soo gaacdeen. Ii geeye Farmaajaa ka dhacday, waad garanaysaan. Wixii aqoon-yahan sheegtay baa Farmaajo usoo hambalyanayey, waxay dhaheen waddani weeye, Etoobiya ayuu necab yahay, waad garanaysaa. Wixii loo egmaday ee ahaa dastuurka hadda la sheegayo inuu meesha ka qaado, federaalismkii, isku dhafkii ciidamada, arrimihii kaloo dib heshiinta iyo warkooda meeluu ka joogo. Bal caawa inuu cidlo soo istaagay. Caawa hordhac yar baan usii samaynaa, weli araarasho weeye, shargareey la qaybsada walaalihin kale. Caawa Farmaajo tala uu leeyahay kuma joogo. Yacni madaxweyne hore Faroole, dad badan baa Faroole dhibsan jiray waagii Xasan iyo dadku waxay u qabi jireen nin qabyaaladiista ah Faroole, laakiin Faroole wuxuu ka cararayey waxa maanta Farmaajo samaynayo ee ah federaalismkii, inuu hubkii intuu gacanta ku dhigo dadkii Xamar ee ugu dhaqaalo badnaa Soomaaliya, magaaladii ugu weyneyd, inuu maanta beebeeyaal iyo xoog ku haysto. Ilaa Faroole waxbuu nin weyn wey, ninkan waxbuu ka cararaya. Weliba Faroole isagoo dowladnimada aad buu u jecel yahay. Labadii oday ee Faroole iyo Juruule mucaarad weligood toosana ma noqon. Bal Farmaajo saaxiibbay labadu ahaayeen, Villa Soomaaliya xataa beriga deganaayeen. Show markay villada tageen oo ay arkeen ciyaal yaryar oo meesha horboodaya, oo xafiiskii prime ministerka iyo kii madaxweynaha ciyaal iyo gabdho yaryara, waxba xataa qaar af Soomaaliga aqoonoo meesha yaacaya. Show markuu Faroole arkay, Faroolihii Farmaajo saaxiibka la ahaa waxaa la arkay Garow markuu soo noqday afka haysta oo yidhi: "War meesha waxaan kusoo arkay." Waa runtiis, ninku waa nin weyn oo dowlad iyo xafiisyo weyn ka shaqayn jiray. Farmaajo marna xataa mucaarad kuma ahayn Faroole, haddaad la socoteen. Waa jabeen, saas wey, marna weligiis Faroole, laakiin xaqiiq buu soo arkay. Marka dadka Garow waa u digay Puntland, wuxuu yidhi: "War meesha anugu Farmaajaan mucaarad ku ahay, waxbuu iga tirsanayaa, may cid dambe ha weydiinin," yidhi, cid dambe soo ma garanaysa shargari la qaybsada. Marka waad arkayseen ilaa wuxuu Faroole ka qaylin jiray, wuxuu islahaa Xasan Sheekh Maxamuud amuu noqdaa sida Faroole oo kale, amuu hubka u isticmaalaa inuu federaalka. Laakiin Xasan Sheekh labadii sano u dambeysay dadkiisu isku watay, markhaataa ka tihi, looma baahan teendhadan. U fiirso, aljazaau min jinsi camal. Farmaajo soo wadaninimo iyo isku soo dhoweyn iyo nabadoon baa noqonayaa sooma dhihi jirin. Caawa maxaa loo dhibgeliyey? Qabkii Qalbi Dhagax waagu dhiibay, nationalismkii baa ka tegay iyo beenta Etoobiya markuu isku dhiibay, taasaa qaraxday. Qabku sheegan jiray waxaa nonooma yeeriyo teendhadaana, qabyaaladiina Cabdijanan baa, Cabdirashiid Janan baa. Wallaahi waana sunnada Ilaahay, dadku markuu faataa dhugtu oo waxyaalaha aan u fiicnayn dadka binu-aadanka ah, weliba ragga aan u fiicnayn, markhaataa ka tihin. Caawa maxaa kusoo haray? CBB abtiyaashiis waa ka carareen. Hadda wiilasha iska dhiibay dhalinyarada ahaa ee xidiglaha iyo laba xidiglaha ay ahaa, waad garanaysaan, Hargeysa iska dhiibay lahaa raaligelin, soo ma garanaysid? Cali Dhuux baa Sayid ku lahaa abtiyaasha iyo ku nace ururkii reer Khayr, saasoo kale weer ah. Waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebiyey. CBB ooday soo jebsheen kuwii Puntland, Farmaajo nacalada in badan oo ka mid ah. Hirshabeelle Waare su u hadlay, hal qof kagama harin. Markuu yidhi Waare mucaarad kuma ahayn buu yidhi, mashaariicdii la isku ogaa finish, intaasoo milyan oo mashruuc ah markhaatiya ka tin, wasaaraddii beeraha lacagtii haysata, caafimaadkiibaa haysta, jidkii Jowhar la dhis, markhaatiya ka tihin kala carare. Marka CB waa jabeen. Marka ayaamahan inaan nasanno soo Ilaahay mahadis ma ahan. Mar haddii annagu shaqadeedu waxay ahayd CBB waxay ku doodaan inaanu dad ka jabinno. Markhaati way hadda cidlay kusoo dhaceen. Finish. Waata wiilkan usoo gal Ruushka ah. Yacni Soomaalideena waxaa weeye hadda CBB qofkii caqli leh u malayn maayo hadduu caawa dhegeysto arrintaydan inuu la yaabi doono. Waxaan aaminsannahay ka gaarhaye ahaan wiilkan Ruushka ah, sidaad ciwaanka ku aragtaan, waxay uga dan lahaayeen hadda beesha caalamka, hadda Maraykankii bay ka cararayaan iyo Ingiriiska. Farmaajo hadda wuxuu ku hayaa Shiinaha iyo Ruushkan la xiranaya. Waxaan aaminsanahay wiilkan markuu yidhi Ruush baan ahay inay isdhaheen filim fiican Soomaaliya ha ka duubo, markaa dadka Ruushku ha fiirsadaan Soomaaliya, reer galbeed baa fara kulul ku haya oo fargelin ku haya, marka Ruushku ha u soo gurmadeen. Anigu hadda haddaan gaar ay ahaan shargareey, waxaan ka hadlaya ma ahan siyaasad keliya ma ahan. La qaybsada dadkiina arrinta wiilkan yarka ah. Waxaana idin taabsiinayaa waxyaalo caddaymo aad dhihi kartaan. Anigu waxaan aaminsanahay wiilkan Ruushka ah in nabadii nolol ayagoo isleh ku xumee reer galbeedka teendhadan darteed, arrinta teendhada, inuu filim fiican uga duubo Soomaaliya oo yidhahdo Soomaaliya waddankaas weeye soo karaya, waa dadkaas qab leh, fargelin baa lagu hayaa, dadka Ruushka u arka, si Putin hadhow markuu taageero Soomaaliya hub siiyo, dadka Ruushka ay u garab istaagaan, dhahaan Soomaaliya hala caawiyo. Anigu waxaan aaminsanahay saasay arrintu ka ahayd. Laakiin wiilka muxuu sameeyey? Laba luuqad buu ku duubay, English buu ku duubay, weliba Englishka u muhiimsanaa iyo luuqadiis Ruushka. Muxuu sameeyey? Show ninka ay Ruush ahaanta u wataanba waaba nin Soomaaliya ah. Marka wadkoodiiba u yeerteen, sumcaddii waddanka waa dileen. Weliba Ruushka, wiilka Ruushka ah, haddii la dhihi lahaa Etoobiyuu soo maray iyo Kenya xadku kusoo dhuuntay, dharaar cad ayuu airport ka yimid. Waa tii uu lahaa waa la ibaaray si fiican, waa tii uu lahaa waxaan buuxiyey foomkii, nusaac bay igu qaadatay, waa tuu lahaa. Ma qarsooneyn, baasaboorkiisi Ruushkaa buu la soo baxay, markhaati baa ka tihin, isagaana tusay, weliba isagoo airportka jooga. Orobeetay baa wiilkaas waxaa waday ciidamadii Haramcad iyo Gorgor baa waday. Dad arkaysa weliba kuwa Gorgor bay ahaayeen, waxba Saadiq John ba xataa ayaan loo sii gufin. Ciidamada waardiyan kuwa militariga ahaayeen waa Gorgor iyo magacyadii kale, markhaati baa ka tihiin. See ku dhici kartaa marka? Waxaan qof luuqadda fahmaya may arkaan meeluhu duubanayo in ay yihiin meelihii negativeka. Horta wiilka wuxuu sheegaya waa run, weliba dad badanna waa ka hadleen kawaankii malayga. Yani qof savage waa runtiisa, qof binu aadama meeshaas yani corona lagu jiraa, yani wax loo dulqaadan kara ma ahan. Weliba xagga nadaafadda Soomaalidana waa is ognahayba. Hadda degmooyinkan Mudow aan joogo oo weliba dhulka qaarkiis Gaalkacyo markii laga reebo, meelaha qaarkood waa bacaad, laakiin ariga neef hadduu ku baktiyay sidii walaalahaayeen, wallahi qof gurigiisa intuu iska jiido ma kala jecla, halkaasu yaallaa. Waxaad la yaabaysaa bahalkan waxaa lagu dhista Xamarna waa lagu dhistaa, laakiin Gaalkacyo iyo degmooyinkan u dhadhow tarniig ma taqaana? Tarniigga, uqsimu billaahi, tarniigga gorofsan, tarniig yar oo jexjeexan, tarniig waa aragtay, waa seef. Tarniigga meel kasta daadsan haddaa aragtid iyo dabaylaha ka dhaca meeshan, dabaylaha habeenkii, dabayla caadi iska soconaya, waxaa ku dhaaranaysaa si caqligu wuxuu keenayaa in degmooyinkan laga helo 100 qof, boqolaal qof oo unuunku go-an yahay dabayshiiyo tarniigga meelaha yaal. Markasta anugu markaan arko dhagax weyn baan saaraa, dadka qaarkiisna waa saaraan, laakiin bahalka gorofsan tarniiggana waa aragtay, hadduu dabayshu qaado qoortu kaa goynaya, gacantu kaa goynaya. Saasoo tahay weli ma arag qof qoor uu ka gooyey, qof gacan u gooyey ma arag. Waana naxariis Ilaahay. Dadku markay iska cawaan yihiin oo wacyigooda hooseeyo oo qof kasta neefkiisa xoolaha iyo dukaankiisa waxaan ahayn uusan aqoon, muslimkaa darteed baa Ilahay ku badbaadiyey. Wallahi nadaafad iyo caag iyo bac iyo warkood badaa. Horta marka wiilka Ruushka horta wuxuu duubay xagga nadaafadda waa wax waxaan ognahay weeye, war la qaba xiisa ma leh, waa wax loo baahan yahay wax laga qabto. Marka kawaan ay Caliyare iyo Cumar Finish xukumaan, maxaad ka filaysaa adigu? Waxaan aljazaau min jinsi camil weeye. Wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Ma la yaabteen adigu Cumar Finish iyo wax la mida? Labadan waa iska soo qabsanay.
Laakiin dadka Soomaliya markii meel loo dhiibo, nin walba jeebku lacagta gashanaya. Yacni Soomaaliya bad bay leedahay, kalluunku waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Yani halka kawaan in xoogaa wax laga qabta ahay la nadiifiyo, laakiin wuxuu ka sheegay waa wax jira wey, wax laga qeysoodo wey. Soo ma garanaysid, walaalayaal? Marka wiilku wuxuu sheegay inta badan midna waa doqonnimo, midna waa dan. Uskag waa doqonnimo, yani dantu waa dan, yani aradkoo kale, aradku waa dan. Marka waa run saad sheegteen, ninka Ruushka ah laba arrimood buu isku dhex daray oo ah mid arad iyo dagaalka sokeeye iyo dantaradana haysata. Taas mid qof dan gooni loogu eegaya ma leh, oo arrin aan wada leenahay, laakiin taas waa mid xoogaa dad badan aan kala mid nahay. Laakiin midda uskagu wax la isugu garaabo ma ahan. Uskagu waa doqonnimo, aradkuna waa dan. Yacni marka loo eego guryaha dadka masaakiinta ku jiro ee tanigyada ah, shaakiska ah, waa waxa la iska garan kara, waa fakri. Taa waa la garaabi karaa, inkastoo haddii waxayna aan qaybsan naga badan yihiin. Laakiin midii kawaankay ahayd, bacaha meelaha noo yaal iyo qashinka iyo taas waa doqonnimo, waana isku ognahay, idina waa ogtihiin, annaguna waa ognahay. Laakiin maxaa wiilka loo geeyey meesha isweydiin leh? Wax beer buusan tegin, bad fiican buusan ku qaban, guryaha ay Hormuud iyo aqoonyaha ay dhisteen Daarusalaam buusan tegin, weliba hoteelada xataa hoteelada had Soomaaliya ku yaal, iska daa Xamare, kuwa Gaalkacyo ku yaal xataa waa kuwa heer sare ah wey. Wuxuu ka sheegaya wax been ba ka jirta, maxaa yeelay dadka Soomaalida waxyaalaha privateka waa habaystaan. Hoteelada Xamar hoteelo qurux badan waay gudahooda. Marka wuxuu kasta been buuba ka sheegayba, labadii dhinacba wixii oo dhan buu ka badbadiyey. Waana nin kaas u socday, laakiin muxuu ka faa'iidaystay? Nabad iyo Nolol waa nacab weeye, waa cawaan, waa doqomo. Waxay islahaayeen wiilkaa Ruushka ah ha noqdo Ruushka soo jiitaya Shiinaha. Soo maalmo dhaweed arrimihii Soomaaliya soomay odhan Abiy Axmedna soo Ruush ma yeeran. Waxaan ku dhaaranaya adigu 100% huba, maadaama mufakirkiinii anugu aan ka mid ahay, waxaan aaminsanahay 100% wiilkaa Ruushka ah reer galbeedka ku xumeeyey, ayagoo la yidhi inay rabeen inay dhahaan Ruushka xaggiisaan u jeesanay. Marka wariyaha ugu horreeya ean access u siinayno Xamar iyo Soomaaliya waa wiilkaa Ruushka ah. Muxuu ku dhigay? Tan ka dhacday hadda waa ujeedaan, tan ka dhacday balaayay u yeerteen reer galbeedka carar. Ilaa ciidamadii waardiinayey ninka. Wiilku ma ahan wiil Shabaab baa waardiinayey mise private baa waardiinayay, askartii caadiga ahay oo Gorgor aad dhahayseen, Gorgorkii wiilashii furunta Shabaab ku leynayey beebeyaashii iyo hubkoodii baa waardiyeynayay wiilkan Ruushka ah. Xere uusan teginna male, xerihii ciidamadu ag tegey, hoteeladii buu tegey, green zone buu tegey, meel uu cafiyey male, ayagaa access u siiyey. Waxaan aaminsanahay waa inaan kula xisaabtamo. Waxay islahaayeen wiilkan Ruushka ah waddanka Ruushka iyo adduunka iyo Shiinaha ha tuso in Soomaaliya dal madax bannaan ay tahay, Maraykan baa faran nagu haya. Halkaas wallahi ka dhacday qiso. Waxaa dhacday ee xasuustay, macallin taariikh baa nooga sheekeeyey. Dugsi Banaadir baan labadii sano u dambeysay anugu form ka dhigtay, dugsiga Banaadir, 2 sanana Cumar Sama. Waa laba iskuuloo iskuullada Soomaaliya ugu caansan baa anuu kasoo dhigtay. 2 sano Cumar Samantar, 2 sanana Banaadir. Wax iga iskuul fiican ma jira Soomaaliya dug sare. Laba iskuul oo labada iskuul oo Soomaaliya ugu fiican baan u soo maray. Macallinkii taariikhda marka nooga sheekeeyey, form 3 iyo form 4-kii maa mid ay ahayd, wuxuu yidhi riwaayad ay dhigayeen Masaarida waa waagii ayaguna Ruushka cayrsheen, annagana Ruushka wataan cayrinay, oo isu dhawaayeen, waqti isu dhawaan cayrinay. Marka waxaa la matelayey quwadihii markaas jiray oo Masar la xaalayso. Gurigii Masar baa lasoo garaacayaa, waxaa soo garaacay Maraykanka. Markaasaa la leeyahay: "Man anta?" Markaasuu leeyahay: Anaa yani waxay America u leeyahay. Markaasaa la leeyahay: "Udkhul yaa abaa duulaar." Waa wax kalaa jiray, wixii kale waa iloobay. Markaasaa haddana waxaa soo gelaya Ingiriiskii baa soo garaacaya. Markaasaa la: "Man anta?" "Ana albritaniya cudma," buu leeyahay. Markaasaa leeyahay: "Udkhul yaa abal siyaasa wa starlin." Haddana Faransiiski baa soo garaacaya: "Man anta?" "Anaa France." "Udkhul," baa leeyahay, "abaa mirash," diyaaradahoodii iyo waxsaas.
Waxaa soo garaacaya Itixaad Sovieti, waa garanaysaa waagaas Ruushka, Midowga Sovieti markaa ahaa, gargaraacaya: "Man anta?" "Ana Itixaad Sovieti." Markaasaa leeyahay: "Ukhruj yaa abalfakri walxadiid," bay leeyihiin. Saasaa lagu cayrshay macnaha. Kuwa kale waa la soo dhaweeyey. Marka waxaan ku dhaaranayaa Farmaajo iyo saaxiibadiis wiilka Ruushka ah iyagoo leh Ruushka ha la siiyo fursadda ugu horeysa, wariyahooda jaanis ha loo siiyo, meel aan loo ogolaan wariyaasha reer galbeedka ah ha la siiyo siduu war fiican nooga geeyo caalamka. Maxaa ka dhacay? Dugsi qur-aankii iyo kawaankeennii iyo wuxuu naga abbaaray meelo aada u liita oo waxaan ognahay war la qaba xiise male, waran aad filaysi waa yahay, laakiin wuxuu na abbaaray meelo qaab daran. Nabadii nolol marka weligood wakas cadowga wadaniyiin baan u haysanay. Afawaarkey Abi Axmed bay keeneen, reer galbeed bay dhan waan ka cararaynaa ee baasbaradooda haystaan. Ruushkaas abalfakri walxadiid bay keenayaan. Wiilkii yarkaa ha keeneene, wiilkii yarkaa YouTube-kiisu gadanaya, isagu danka ma leh Soomaali imagekeeda iyo ma Ruushkaas, ma Ruush maxaa Ruush yaal masaaridaaba lahayd "Ukhruj yaa abalfakri walxadiid"? Goormay lahaayeen dad noocaasa oo Syria saas u galay oo waxay arkaan dumanaya oo aan ciyaal reer galbeedkan waaba gabadaan, waa xishoodaan, dimuqraadi baaba calaykum salaam lagu gabadaa, laakiin Ruushku ma xishoonayo. Sun buu ku garaacaa Syria maalin kasta ciyaalka iyo barqada ka tihin. Nimanka waryaha noocaasa ayagoo Maraykan iyo Ingiriis ku xumaynaysaa yeelay. Sheergarey walaalayaal, maxaad ka sugaysaan? Waan ogaan doontaan warkan, maadaama ciidamadii waardiyeynayay ay yihiin ciidamadii Gorgor ay yihiin, maadaama airportka dharaar cad uu asagoo Ruush tusay. Waxaan ku dhaaranayaa, anugu hubaa 100% inay islahaayeen wariyahan sumcad Ruush kaga raadsada oo magaciin ha geeya meesha. Magaciinba maxay sameeyeen horta qaybta? Marka ninkaas halkaas caawa asaga ha noo joogto.